Magacaygu waa Qaali Xuseen Abdidoon. Mudanaha horay su'aal ay u yiri yaa jirtay oo ahayd markii wax laga weydiiyey khilaafaadka ka jiro musharaxiinta iyo madaxweynaha hadda talada ku fadhiyo inay magacaabeen guddi doorasho iyaguna ahayd, ma laga yaabo isqabqabsi? Su'aasha oo ka bixiyey xoogaa waxbaa igula badnaaday oo ahayd dulmiilaha dambiilaha inuu ahaa. Hadalkaas waxaa ku jiray dulmiwadaha in la weydiiyo. Soo haddii dulmiwadaha dembiga la saaro, idinku ma waxay ka maarmi weyneysaa inaad laysfara saaro oo arrinta ay dhacdo ku dhufee ka dhaqaaq? Su'aasheedu waa middaas. Midda labaad, musharax walba wuxuu sheegaa inuu waddanka wax u qaban doono, waxyaabo badanna uu ka bedeli doono. Adiga ma jiraan waxyaabo aad kow iyo laba iyo saddex noo leedahay ood berrito markaad guulaysato aan kugula xisaabtamayno oon leenahay shalay markaad ololaha ku jirto waxaasaad ballan qaaday, aaway wixii aad naga ballan qaaday? Ma jiraan iyagu ood noo tiri karto? Tan saddexaadan qabaa waxay tahay, dumarka waxaa la sheegaa inay 30% ay ku leeyihiin aqoonde ay leeyihiin, ma jir mana helaan ilaa hadda wixii ay rabeen. Ma jiraan ififaalo aad u muujinayso dumarka, ma jirtaa? Waa mahadsan tahay.
Raxiim Qaali, waa mahadsan tahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa gabdhaha su'aalahoodii waa soo daaheen. Midda gacanka hadalka ah, waxaan u haysaa inaan war igu dhinayn haddii aan idhi 25 sano oo dalka aan joogo Soomaaliya oon duruufo kala gedisan aan la kulmay oo maaragtay keeni kartay inaan awood adeegsado. Haddii aanan xabaddii 12aad aanan ridin, haddana aan idhi ma ridayo, dadka ciidamada diyaarinayo oo cududa sameynayo oo madaxweynaheena ciidankii nagu ilaalin lahaa noo diyaarsanayo, in asaga loo caqli celiyo waxay ila tahay gar inay tahay, gartu Allay leedahay. Xabado badan aan ridi karnay, xabado badan aan samayn karnay, dalka dhanaa wada xabad ahaa, laakiin iyadoo aan culays badan aan la kulanno mar kasto, gaar ahaan dowlado kale ma aanan kulmayn, xataa xilliga fowdaan la kulmaynay, haddana xabaddii 12aad ma aanan ridin, mana rabo inaan rido, intaan ka dhinto ma rabo. Xabad qaran ou rido oo dowladda ciidamadeeda wax qabanayo oo amniga dalka ka shaqeynaya haa, laakiin xabado Soomaaliya isku ridayaan qayb kama noqon weligay, mana rabo inaan ka noqdo. Reer Lebnaana 10 sano dagaal ay galeen oo dagaal sokeeye ah, hal xigmay kala soo bixeen. Waxay yidhaahdeen alxarbu alahliya bilaa butuula, dagaal sokeeye dirac laguma noqdo. Anna ma rabo doqon inaan ku noqdo. Sidaas daraaddeed qof doqon aan dagaal sokeeye ka qayb qaato macnaa waa indhala kaas. Marka intaas haddaan ka ihahdo, waxay la tahay in aan annaga dhan aan u baahanahay inaan isgarabsano oon madaxweynahan u sheegno calankii iyo ciidankii lagu wareejiyey habka u dhaqaysa ma ahan habkii loogu talagalay, min fadlika jidki ku noqo, inaan wada nidhahda u baahana. Wax badanaa la ballan qaada, dadka wax badanay sheegaan, adiga maxaan kaa qoran? Aniga barnaamijkan waa ku bilaabay, haddana waa ku celinaya. Aniga waxaad iga qoraysaan Soomaaliya meel lagu noolaan karo inay noqoto. Walaalkay wuxuu yidhi Soomaaliya waa lagu nool yahay, laakiin si loogu noolaanayo in la hagaajiyo. Meel lagu noolaan karo maxaan ka wadaa? Xayaa kariima laga hadlaa, nolol oo karaamo leh, oo Kenya si loogu nool yahay, oo Faransa loogu nool yahay, oo Ethiopia loogu nool yahay, oo Koonfur Africa loogu nool yahay, oo Uganda loogu nool yahay. Hadda muwaadin xurmo leh, dal xur ah, muwaadin xurmo leh, inaa xurmo yeelatina asal ah, basic needska dadka inay helaan asal ah. Taasaan ka wadaa. Xagga isla socodka iyo xagga nabadda iyo xagga isqaadashada iyo xagga wada hadallada, waxaasoo idin xagga amniga inaan dhammaystiraya ballan qaadaya. Amniga guryaha ay dadku ka cabsanayaan inaan dhammaystiro. Waxaan kaga gedisanaha ballanqaadidii hore laydin siinaya. Waxay u baahan yihiin oo idlaan sida hadda aan idinku jeedaan ugu jeedaan. 25 sano kabacdi oon dalka joogay, 42 years kabacdi oon akhrinaya, 79kii Midowga Sofiyeeti markii uu galay Afghanistan ayaa mashaakilkan oo idil ka bilowday. Ilaa maalinkaa xaraf la qoray oo iga fakaday ma jiro, iyo siyaabihii ay noqdeen iyo afkaaruhu si ay isu bedeleen, meelaha laga taaban laga xallin karo waa ay muuqataa. Gabdhaha xukunka inta ay ku leeyihiin, gabdhaha Xukunka qaybna madaxweynaha way ka horeysaa, qaybna way ka dambeysaa. Qaybta ka horeysa waa baarlamaanka. Baaqu waxa uu yahay haddaan laga badinayn 30-kooda hala siiyo markaa inta fadhiyo, laakiin waxaa wax ka galo meeshee dowladda hadda jirta. Dowladda hadda jirta xisadaas inay ilaaliso waa ugu baaqaynaa. Codkayga iyo codka gabdhaha Soomaaliyeed waa isla socdaan, waa isku lifaaqan yihiin. Madaxweynow, 30-ka haweenka ay leeyihiin meel mari, meeshii laga meel mari lahaa maanta adigaa joogo. Waa hadalkayga maanta.